Waa fiidnimo Isniin ah, 5-ta Agosto 2024. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe. Maxaa ka jira khilaafka culus ee soo kala dhex galay Damul Jadiid, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad? Muxuu Mahad Salaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diginayaa xilligan? Ma runbaa in Farmaajo uu la xiriiray Mahad Salaad si uu qayb kaga noqdo Nabad iyo Nolol? Doorashada Galmudug ma Nabad iyo Nolol ayaa gadaal ka riixaysa Mahad Maxamed Salaad? Warbixin guud oo xasaasi ayaan doonayaa inaan kula wadaago siyaasadda guud ee Soomaaliya oo kacsan iyo sidoo kale mooshinno lagu karkarinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shirar goonigooni ah oo ka soconaya. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa mar kale lagu arkay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay Mahad Maxamed Salaad laga waayay shaashadaha guud ee baraha bulshada, isaga oo si gooniya markaasi nasiino ugu qaadanaya dalka dibaddiisa. Mahad Maxamed Salaad ayaa habeenka hor markii uu weerarka ka dhacay xeebta Liido waxaa mar kale lagu arkay shaashadaha social mediaha isaga oo dhiig u shubaya dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa markan waxa uu dhoolato siyaasadeed ku sameynaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lasoo tabinayaa in habeenne ka hor ay isku dhaceen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo ifbaxay kadib markii uu soo kala dhex galay muran ku aadan in Mahad Maxamed Salaad uu soo firigeliyey arrintii ku aadanayd xiisadii dhulka debdemiska ee laga raray shacabkii kasoo jeeda beesha Habargidir. Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweynaha ku weeraray in uu markaasi si dulmi ah u weeraray shacabkaasi. Warar kala duwan oo aynu ka helnay ilo maangal ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in Mahad Maxamed Salaad uu u tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala xaajooday arrinta debdemiska. Waxa uuna u sheegay in bulshada halkaasi ku dhaqan ay doonayaan in debdemiska ay isaga guraan, isla mar ahaantaasina dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in dib u dejin ay u samayso. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miraayadaha ka dilaacday agaasimihiisii hore ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, isaga oo ku yidhi hadalla kulkulul oo ay ka mid yihiin: dadkaasi dhulka ay degan yihiin waa dhul dowladeed, horeyna dowladda uma dejin, fasax dowladeedna kuma degana, ee sida u dhaqsiyaha badan ayaa laga doonayaa inay halkaasi uga baxaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, isagoo isaga soo tagay. Caroodooda ayaana soo ifbaxday xilligan oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ku aadan kadib markii habeenne ka hor ay qarax iyo weerar isla socda ay ka dhaceen xeebta Liido, kooxda Al-Shabaabna ay fuliyeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale lagu arkay isaga oo dhiig u shubaya dadkii ay waxyeelada soo gaartay, islamarkaana la qaybsanaya tiiraanyada bulshadii markaasi iyo qoysaskii halkaasi dhibta ay ka soo gaartay. Bulshada Soomaaliyeed ayaana ammaan iyo weliba markaasi bogaadin qaybaha kala duwan ee baraha bulshada u marinaya Mahad Maxamed Salaad, tilmaamayana in loo xiisay sugitaankiisii amniga guud ee caasimadda. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu xiriir hoose la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ka wada hadleen xiisadda guud ee siyaasadda Soomaaliya, sida ay wax u socdaan iyo in Mahad Salaad la dhiso loona dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug ee soo aadan. Nabad iyo Nolol ayaa ballanqaad la yaab lagu samaysay Mahad Maxamed Salaad in ay ka dhigi doonaan madaxweynaha bedeli doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ayna tilmaameen in lacagaha ugu badan ay ugu deeqi doonaan, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin in uu ku soo baxo kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa la ogsoon yahay in dagaal ba'an uu kala dhexeeyey Nabad iyo Nolol xilligii ay xafiiska joogeen, balse xilligan waxaa lasoo tabinayaa in siyaasadda aysan ahayn saaxiib joogto ah, ay leedahay dana joogto ah. Mahad Maxamed Salaad iyo Nabad iyo Nolol ayaa iska dhex arkaya dana gaar ah oo la doonayo in Mahad Maxamed Salaad uu u fuliyo Nabad iyo Nolol, isla mar ahaantaasina uu dhabarka ka tuugto Maamul Jadiid oo uu muddo ka tirsanaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa si aanan lasii filanaynin xilka agaasimihii hay-adda NISA looga qaaday kadib weerarkii ka dhacay hotel aan sidaasi kaga fogeyn aqalka madaxweynaha uu ku hoydo ee Villa Soomaaliya. Khilaafkii xilligaasi Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex yeeli ayaa kalifay in Mahad Salaad xilkii agaasimaha NISA laga xanyuubiyo, taasina ay abuurtay in Mahad muddooyinkii ugu dambeeyey uu shirar guud ka waday dalka dibaddiisa, Nabad iyo Nololna uu la qaatay shir kaasi oo lagu gorfeeyey islamarkaana la doonayo in dhabarka loogaga togto Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarkii ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in Mahad Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku kulmeen dalka Turkiga, iyaga oo ka wada hadlay doorashada maamulka Galmudug.
Iyo sidii loo dhisi lahaa Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa waxaa Mahad Salaad ayaa waxa uu Fahad Yaasiin weydiistay cafis iyo in siyaasadda mar walbaba ay tahay mid lagu kala fikir duwnaan karo, la iskuna weerari karo. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa isna Mahad Maxamed Salaad ka dalbaday cafis. Labada nin ayaana la tilmaamayaa in xilligan ay isu soo dhowaanayaan marka loo eego doorashada maamulka Galmudug oo nabad iyo nolol dana badan ay ka dhex arkayso, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso in aysanba soo dhexgelin doorashadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ma caddaynin mowqifkooda ku aadan doorashada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhammaanba u sheegay murashaxiinta in uusan qofna markaasi la safan doonin ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Balse waxaa la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo Liibaan Shuluq oo ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasina iska lahaa hubkii dhowaan lagu qabsaday degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dambeeyey in hubkaasi la soo geliyo deegaanada maamulka Galmudug si Liibaan Shuluq loogu boobo kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug, maadaama Mahad Maxamed Salaad la tilmaamay intii uu ku sugnaa hay-adda NISA in uu aruursaday hub badan iyo ciidan badan, islamar ahaantaasina uu geystay Guraceel, uuna doonayo in markaa kursiga madaxtinimo uu ku difaacdo haddii ay timaado in la isku dayo in lagu boobo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damaciisii ahaa in hubkaasi la geeyo deegaano hoostaga Dhuuso Mareeb fashilmay. Xilliganse waxaa jira kala shaki soo kala dhex galay Damul Jadiid. Mahad Maxamed Salaada horey ugu tashanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u wacday dhanka Nabadii Nolol. Nabadii Nolol ayaa sidoo kale la fahamsan yahay in ay halkan ka ciyaaraysay jar la yaab leh, iyagoo agaasima Koofi ka dhigtay baleynkooda koowaad, halka baleenka labaad Mahad Maxamed Salaad ay ka dhigeen. Labadaasi nin midkood ayay doonayaan inay u dhisaan madaxweynaha maamulka Galmudug, halka Villa Soomaaliya ay xooggeeda oo idil isugu geyn doonto Liibaan Shuluq oo qaraabo dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina dhaqaalo badan uga soo xareeya goobo kala duwan. Mahad Maxamed Salaad xilligan waa baylah, waxa uuna doonayaa in madaxtinimada maamulka Galmudug iyo kursiga madaxweynenimoba uu ku fariisto, balse caqabado waaweyn ayaa ku horgadaaman, maadaama horey uu la dagaalay Farmaajo iyo tiimkiisa Nabadii Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiidna xilligan uusan kala dhexaynin markaasi xiriir wanaagsan. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo kordha xiisadda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Si joogto ah ayaan kugula socodsiin doonaa.